Warbixin af Ingiriisi ku qornayd oo haatan lagu daabacay telefishanka qaranka ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Warbixin ku saabsan xaaladda Laascaanood, 5-tii Januari 2023, iyadoo laysku dayayo in xiisadda la dejiyo lagana fogaado rabshado aan loo meeldayin oo ka dhaca magaalada Laascaanood, waxay xukuumadda Somaliland amar ku bixisay in dhammaan ciidamada dowladda laga saaro magaalada oo dib loogu celiyo xeryahooda duleedka magaalada, kuwaas oo ay ilaa haatan ku sugan yihiin. Warbixinta ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaa jira weerar aan loo meeldayin oo ay canaasiirta argagixisadu ku soo qaadeen xeryaha dowladda iyo ciidamada saacadihii hore 6-dii bishan Februari 2023, kaas oo ilaa haatan socda. Ciidamada Somaliland ayaa weli ku sugan xeryo ciidan oo ku yaala duleedka Laascaanood, iyadoo kooxaha xagjirka ahina ay sii wadaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha magaalada. Xukuumadda Somaliland waxaa xaqiijisay oo ay sii wadaysaa inaanay carqaladayn dhammaan adeegyada asaasiga ah sida biyaha, leydhka, internetka, qalabka caafimaadka, waddooyinka, iyadoo ta ugu muhiimsanina ay tahay nabadgelyada ay heli karaan dadka reer Laascaanood. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa warbixintani kooban si adag ugu beenisay eedeymo ay ku tilmaamtay been abuur oo internetka lagu faafiyey, kuwaasoo ah inay xukuumaddu is-hortaagtay ama jartay wax kasta oo asaasi ah, islamarkaana ay ciidamada ammaanku dhibaato naf iyo maalbale ka geysanayaan gudaha magaalada Laascaanood. Warbixintani ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u beenisay wararka been abuurka ah ee sidoo kale lagu faafiyey shabakadaha internetka maleeshiyaadka argagixisada ah iyo taageerayaashoodu ay ku qoraan waddamada dibadda si ay isugu dayaan in dowladda Somaliland ay ku tilmaamaan midda gardarrada wadda. Caqliga saliimka ahi waxa uu dhigayaa inaanay dowladi amar ku bixin in ciidamada laga saaro magaalooyinkooda oo ay bil kadib weerarto. Intaa waxaa dheer, sawirada burburinta kaabayaasha muhiimka ah sida cisbitaallada, iskuullada, goobaha cibaadada, meheradaha iyo wixii la mid a ee internetka lagu baahiyey, Google ayaa si fudud u caddayn doona halka ay ka yimaadeen iyo xaqiiqada sawiradaasiba. Waxa kale oo xusid mudan in kaabayaasha intooda badan ee ay yihiin mashaariic ay hirgelisay dowladda Somaliland, ilaalintooduna waa muqadas, ayaa lagu yidhi warbixinta kooban ee ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ay kaga warramayso xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo lagu soo gebagabeeyey in xukuumadda Somaliland ay halkani ka caddaynayso inay ka go'an tahay islamarkaana ay mar walba ka shaqayn doonto nabadaynta iyo xasiloonida magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada kale ee Somaliland, islamarkaasina ay taasi si cad ugu qeexeen shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu guddoominayey. Nabadgelyadu waa tii Somaliland halkan soo gaadhsiisay, nabadduna waa waxaa dowladdan Somaliland ay u rajaynayso shacabkeeda oo dhan, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta kooban ee ka soo baxday haatan xukuumadda Somaliland.